Saaray maanta waxa uu isku beddel iyo xilka qaadis ku sameeyey xukuumaddiisa. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo booqasho ku jooga Somaliland, islamarkaasina u socda sidii loo dhammaystiri lahaa xafiiska qunsuliyadda ee Kenya ay ku yeelanayso Somaliland. Saraakiisha ammaanka ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa maanta waxa ay sheegeen in afar qof oo rayida lagu dilay bariga dalkaasi, tiro kalena la afduubay, halka baabuurtii ay la socdeen dab la qabadsiiyey kadib markii ay rag hubaysan ay weerar kadisa ay ku qaadeen. Xukuumadda dalka Israa'iil ayaa uga digtay qorshaha Maraykanku uu kaga furanayo qunsuliyadda Qudus, iyadoo ku tilmaantay qorshahaasi mid aan fiicnayn oo keeni doona xasilooni darro. Intaasi, dhegeystayaal, waa qaar ka mida qodobada warkeenna oo kooban. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu goordhoweyd soo saaray waxa uu isku beddel iyo xilka qaadisuu ku sameeyey golaha xukuumaddiisa. War ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa waxa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu markaasi xilka qaadis, bedelaad iyo magacaabidba uu ku sameeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda, waxaana ay wareegtadaasi ay u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne, ujeeddo xilka qaadis. Maxamed Muuse Diriye, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha. Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Khaliil Cabdilaahi Axmed, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdinaasir Cumar Jaamac Roble, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Cabduqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Itoobiya. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi, guddoomiyihii hore ee Bankiga Dhexe ee Somaliland. Mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabicigiisa tahay in uu meerto uu noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaasi darteedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilkii aad markaasi hayseen, waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilkaasi qaranka. Ujeeddo magacaabid. Waxaa wareegtadani uu madaxweynuhu ku yidhi: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waaye aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. 1, Ciise Kayd Maxamuud Raagsade, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maxamed Xaaji Cusmaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Cabdilaahi Abubakar Cusmaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare Cusmaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha. Baashe Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Liibaan Yuusuf Cusmaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Rooda Jaamac Cilmi Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Cabdulaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga. Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha gobolada iyo dowladaha hoose. Mahdi Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdixakiim Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Cali Cabdulaahi Daahir Xirsi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa booqasho ku jooga Somaliland, kuwaasi oo u socda sidii loo dhammaystiri lahaa xafiiska qunsuliyadda ee Kenya ay ku yeelanayso Somaliland. Sidaasi waxaa daabacay wargeyska Business Week oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee Sonna. Waxaana uu markaasi sheegay in wafdigan Kenya ay ka socdaa oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Somaliland ay markaasi ay qabanqaabinayeen qorshihii Kenya ay ku noqon lahayd dalkii saddexaad ee qaaradda Afrika ee qunsuliyadda ka furta Somaliland, iyada oo hore xafiisa ugu lahayd ama ay ugu lahaayeen Jabuuti iyo Itoobiya. Xafiiska dowladda Kenya ay ka furanayso magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo hore loo furi lahaa bishii Maarja ayaa hakada uu ku yimi fiditaanka xanuunka COVID-19 awgeed. Wargeyska Business Week waxa uu sheegay in wafdiga waddanka Kenya ay u socdaan meelmarinta is-afgaradkii Nairobi ay ku yeesheen bishii Disembar ee kal hore madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Kenya ee isagu la xidhiidhay in ay kor u qaadaan cilaaqaadkooda, oo ay ka mid ahayd inay xoojiyaan xafiisyada labada dal ay ku kala leeyihiin Nairobi iyo Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa socdaal taariikhiya waxa uu ku tegay waddanka Kenya bishii Disembar ee sanadkii 2020, waxaana ay wadahadal ay yeesheen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan siyaasadda hagaha shaqada iyo shaqaalaha waxay ku qabatay xarunta cashuuraha beriga ee gobolka Awdal. Tababarkaasi oo socon doona hal maalin waxaa soo qabanqaabiyey waaxda shaqaalaha dowladda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, iyadoo casharada ay bixinayeen Axmed Xuseen Maaxiyo Ayaanle Xuseen Obsiye, iyada oo muddada kulankaasi uu socon doonana ay markaasi xubnahaasi ay ku qaadan doonaan casharo la xidhiidha anshaxa xeerka wasaaradda horumarinta maaliyadda, ilaalinta saacadaha shaqada iyo weliba arrimo kale oo la xidhiidha horumarinta shaqada. Maamulaha kastamka magaalada Boorama Mustafe Axmed ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey sida kastamkaasi uu markaasi ay u socoto howlihiisa shaqo iyo sida ay markaasi ay u cashuurayaan agabyada kala duwan ee soo gala magaalada Boorama. Xisaabyaha gobolka Awdal Maxamed Ducaale ayaa isaguna soo dhoweeyey tababarkaasi, waxaanu shaqaalaha qaadanaya uu u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan casharada la xidhiidha arrimaha maaliyadda ee ay ku qaadanayaan tababarkaasi. Ugu dambeynna agaasima ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Khadar Maxamed Maxamed iyo maamulaha cashuuraha beriga ah ee gobolkaasi Cabdulaahi Aadan ayaa waxaa dhammaantoodba shaqaalaha iyo madaxda tababarkaasi ka qayb galaysa ay u soo jeediyeen in ay casharada ay tababarkaasi ay ku qaadanayaan ay kaga howlgalaan xarumaha shaqo Ee ay ka shaqeeyaan. Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha ammaanka ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa maanta sheegay in afar qof oo rayida lagu dilay bariga dalkaasi, tiro kalena la afduubay, halka baabuurkii ay la socdeenna dab la qabadsiiyey kadib markii ay rag hubaysani ay weerar ku qaadeen baabuurkaasi. Saraakiisha ammaanka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in weerarkaasi uu ka dhacay gobolka Ituri ee bariga waddankaasi, kaasi oo lagu soo waramayo in markaasi xaaladdu ay degan tahay hadda. Dadka ay qafaasheen budhcaddu ayaa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 80 qof, inkastoo lasoo badbaadiyey ilaa iyo 50 qof markii ay ciidamada ammaanku ay sameeyeen gurmad deg dega. Hase ahaatee, saraakiisha ammaanka ee waddankaasi waxay ku eedaynayaan weerarkaasi inay ka dambeeyeen jabhadda la magac baxday ADF, taasi oo kumanyaal qof oo u dhashay, ama baan idhaahdee kumanaan qof ku dishay bariga dalkaasi sanadkii ugu dambeeyey. Geesta kalena, xubin ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo lagu magacaabo Jiyaar Bawel ayaa waxa uu ku eedeeyey in markaasi ciidamada qaranka ee dalkaasi iyo kuwa nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay ku fashilmeen howlihii loo igbaday oo ahaa sugidda amniga iyo xasiloonida. Xukuumadda dalka Israa'iil ayaa uga digtay qorshaha Maraykanku uu kaga furanayo qunsuliyadda Qudus, iyada oo ku tilmaamtay qorshahaasi mid aan fiicnayn oo keeni doona xasilooni darro. Xukuumadda waddanka Israa'iil ayaa doonaysa maamulka Maraykanka ee madaxweyne Joe Biden inuu raaco qorshihii hore ee madaxweynihii hore ee waddankaasi Donald Trump uu ku dhawaaqay ee ahaa in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil loona rarayo safaaradda Maraykanka. Arrintaasi oo hakad ay gelisay xukuumadda Maraykanku, arrintaasi oo markaasi hakad ay gelisay xidhiidhka Maraykanka iyo weliba Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in markaasi xalka colaadda u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin uu yahay in laba dal oo isbarbar degan markaasi la helo, halka uu xogeeya arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykankuna caddeeyey inay qunsuliyadda ka furanayaan Qudusta Bari si xidhiidhka Falastiiniyiinta iyo Maraykanku uu u hana qaado. Madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu markaasi ka helo hub casriya dowladda waddanka Ruushka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gantaalaha difaaca cirka S-400 iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca. Madaxweyne Lukashenko waxa uu intaasi uu ku daray in bishan 10-keeda ay ciidamada ka socda dalka Ruushka iyo dalkiisu ay samayn doonaan dhoolatus milatari oo socon doona ilaa bishan 16-keeda, kaasi oo digniinu noqon doona, ayuu yidhi, gaashaanbuurta NATO, sida uu sheegay madaxweyne Lukashenko. Hase haatee, ururada mucaaridka waddankaasi ayaa dhaleecayn xoogan waxay u soo jeedinayaan xukuumadda dalka Ruushka oo ay sheegeen in ay markaasi hub iyo weliba ciidamo ay ku soo daldalayaan dalka Belarus, iyagoo ku tilmaamay in ujeeddada Ruushku tahay in uu talada dalkaasi uu ku sii dhagaado madaxweynaha xilligan ee dalka Belarus Lukashenko. Ugu dambeynna, war ka soo baxay dalka Afghanistan ayaa waxa uu sheegayaa in jabhadda Taalibaan ee gacanta ku haysa badi dalkaasi ay la kulmayso xiisad qallafsan oo dhinaca gudaha ah iyo weliba mid dibadda ah, markii ay ku dhawaaqeen inay si deg dega ay u soo dhisayaan dowlad wadaagah oo ay ku dhisayaan caqiidada Islaamka. Xiisadahan qallafsan ee dhinaca gudaha ay ka samaynayaan dalkaasi ayaa waxaa ka mid ah burbur dhaqaale iyo weliba cunto yaraan ku soo wajahan dalkaasi, halka uu dagaal xoogani uu ku dhex marayo ciidamada Taalibaan iyo maleeshiya ka soo horjeeda Taalibaan oo uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Axmed Mascuud. Dalkaasi ayaa dagaalkaasi ayaa ladhahdee ka socda dooxada Bushistan. Geesta kalena, golaha odayaasha Maraykanka ayaa si adag waxa ay markaasi uga dalbadeen xogeyaha difaac ee waddankaasi inuu caddeeyo.
Hubka uu ciidamada Maraykanku ay kaga tegeen Afghanistan, iyagoo ugu baaqay in hubkaasi gacanta uu u galo argagixisada caalamiga ah. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, warkeenii duhurnimo waa naga intaasi. Maxamed, naga intaasi. Maxamed, naga intaasi.